Puntland waxay ku dhawaaqday 37 degmo in laga qabanayo doorashadii qof iyo codka ahayd. Adigu gobolkaa kasoo jeedi Sool ayaa ku jira 37da degmo, inta badanna Somaliland baa gacanta ku haya. Bal wasiir, waxay iga warantaa sida lagu qaban karo doorashada noocaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka duulista iyo hawada garoomada Puntland, mudane Elyaas Lugatoor, waxaan kugu soo dhaweynayaa telefishinka MMTV. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta halkan nagu soo dhaweystay xafiiskaaga. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaad naga ogolaatay ama ajiibtay waraysigii kaaga imaanayay MMTV.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Umulkhayr iyo bahda TV iyo farsamayaqaanada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad xafiiska igu soo booqataan, fursadna aan u helno waraysigana inaynu qaadano. MTV na runtii waa ku bogaadinayaa maarata horumarka iyo shaqooyinka wanaagsan ee ay maaragtay ummadda Soomaaliya iyo reer Puntland ba u hayaan.
Waayahay wasiir, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay muddo 3 sano ama 4 sano ku dhowba ama 3 sano iyo bilooyina ayaad joogtaa wasaaradda duulista iyo hawada. Guud ahaan maxaa u qabsoomay muddadii aad joogtay wasaaradda?
Umulkhayr, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii 3 sano iyo 8 bilood baan xafiiskan wasaaradda duulista hawada wasiir ka ahaa. Marka hore uga mahad celinaya fursaddaas uu isiiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Said Cabdullaahi Deni. Waxaan kaloo mahad celinayaa tiimka wanaagsan ee wasaaradda duulista hawada, shaqaalaheeda, madaxda airportadeeda, bahda duulista oo dhan, shaqo wanaaggii iyo horumarka aanu ku tallaabsanay lafdhabarka u ahaa maaragtay wada shaqayntii wanaagsanayd. Halkana waa ka salaamaya dhammaan reer Puntland. Runtii fursadda tan muddadii aan xafiiska joogay, siyaasaddii dowladdan maaragtay ay la timi Tayotixi oo ahayd in la hormariyo infrastructure-ka iyo dhaqaalaha iyo reform dowladnimadoo dhana, qaybtii naga khuseysay ahayd sidiisaba dal horumarkii, Umulkhayrey, waa inu ammaanna helaa, infrastructure-kana la dhisaa. Marka infrastructure-ku waa wadooyinka iyo dekedaha iyo airportada. Duniduna maanta waxay noqotay globalization, dunidu waa hal guri bay noqotay dunidii, oo waxaa laga yaabaa 30 sano ka hor dunidu si aysan ahayn inay maanta tahay. Marka haddana bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed dhowr milyan oo ka mid ihii waxay u hayaameen dunida dacaladeeda, oo in iyagii iyo wadankii laysku xidhaa. Annaga halbowlo noqonay. Marka aan nimi siyaasadda iyadoo aan ka howlgalayna, waxaanu daraasad ku samaynay sidii aan u horumarin lahayn airportskeenna iyo duulimaadyadeenna. Waxaanu markaan xafiiska February la wareegnayba, March aan safar ku tegay dalka Talyaaniga oo u raadiyey mashruuc airportka Boosaaso oo waagii hore Talyaanigu uu dhaqaale ku bixiyey, si aanu fund ugu heli lahayn oo phase-kii labaad loo heli lahaa. Noomay suurtogelin. Mahadka waan madaxweynaha ujeedinay, wuxuu fursad loo siiyey wasaaradda duulista hawada safarkii Imaaraadka lagu tegayey oo isla anoo Talyaaniga jooga la igu daray. Safarkaas waxaanu dowladda Imaaraadka qorshaan ku xisaabtanay inaanu wax uga helno, maadaama aanu kaa wax uga soo weynay, inaanu airportkii Boosaaso wax uga helno. Waxaa noo suurto gashay inaanu halkaas mashruucaas ay noqoto inaanu aragti aan la nimaadno in maaragtay waddankaas wax nagala qabto oo weli aan aragti maalgelin lagu dhiso. Isla safarkaas waxaan mashruucaan diyaariyey muddadii xafiiska joogay oo mashruuc weyn 40 milyan ah oo airportka Garowe leeyahay. Waxaan casumaad ka helay Kuwait Fund. Waxaan isla Abril dhexdeedii tegay Kuwait, waxaana fadhi la yeeshay Kuwait Fund. Waxaan u gudbinay mashruucaas oo noqday mashruucii koowaad ee Soomaaliyeed ee la aqbalo oo maaragtay ay xereeyaan as a project ahaan. Waxyaabaha kaga xirxirmay xagga federaalka iyo waxyaabahaas qaarkood way noo dhamaadeen, laakiin qaar baa maaragtay xanimay oo maaragtay iyadoon weli xilligaa ku beeganay xilli wasaaradda maaliyadda federaalka bayadoo arrimaha ku fiicnaa oo maaragtay dhaqdhaqaajiyey in Kuwait Fund deymihii laynu ku lahaa si maalgelin loo heli karo in waxyaaba laga waxeeyo. Bilihii ugu horreeyey waxaa noo suurto gashay inaanu Talyaaniga iyo Imaaraadka iyo Kuwait 2 bilood gudahood maaragtay wax uga raadino airportada. Kuwait marka tii way xagga federaalka waxyaaba naga xidhmay way ku yar hakatay. Bishii shanaad waxaan fursad u helay safar kale oo China lagu tegayo oo shan wasiir iyo madaxweyne aanu ku helinay. Safarkaasna waxaanu ku talagalay inaanu airportka Garowe wax uga helno, maadaama kaasi, waayo waxaanu isku daynay inaanu laba saddex meelood wax ka raadsano si meel uun waa in albaabo badan ganacsi aad wax u horumariso. Kambanigan hadda maal maaragtay shaqadiisa airportka Garowe gacanta ku haya xilligaas, isagana aanu safarkaas noo suurta gashay inaanu maaragtay, isagoo xilliga aviation kaliya dareynayay diyaarado, laakiin wada shaqayntii fiicnayd iyo qorshihii waxaa noo suurta gashay inaanu ku qancino maalgelin. Sidiisabana, Umulkhayre, dal waxaa lagu dhisaa saddex shay. Number one, waxaa lagu dhisaa deeq, in la helo deeq. Wadooyinkan hadda, wadada Boosaaso iyo isku xidha Garowe, wadada isku xidha Beledweyne iyo Burco, dekada Boosaaso waxay ahaayeen deeq. Waxaa kaloo lagu dhisaa dayn. Daynna maadaama qaran Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed oo hadda deyn lagu aamina aysan jirin, Soomaaliyana ay waxay nagaga xidhnaayeen oo Puntland hadda si gaar ah deyn loo siinay, waxa kaliya marka wax ku dhis karayna, deeqdana dowlad Soomaaliyeed bay ku xidhan tahay, deyntiina iyaday ku xidhan tahay. Marka inaanu qaadano, inaanu investment wax ku dhisno oo maalgelin wax ku dhisno dal in la maalgashadaana, Umulkhayrey, waxa uu ku xidhan yahay dhowr shay. Number one, horta ammaankaagu waa qodob, shuruucdaadu waa labo, iyo inaad tahay dal ilbaxo furfuran oo la aamini karo in wax la gashado, in kambaniyo hore iyo dalal hore dalkaa maal gashadeen oo la aamini karo iyada laftigeeda. Waayo ummadda markay dalkaa wax gashanayso waa inay aamini kartaa waxay heshay inay ammaan ku heli karto, shuruuc ahaan u badbaadi karto. Runtii dadaalkii dowladdani qabatay iyo himiladii madaxweynaha iyo wasaaradda aragtida aan la imi inaanu ku hormarino, waxay noo suurta gashay inaan labadaa mashruuc noo suurta galaan. Waxaa kaloo aanu ka howlgalay inaanu duulimaadyo caalamiya helno, oo waxaanu bilownay bishii lixaadba maalintii baarlamaanka hor tagnay, waxaan maya dib u dhegeysanaysa, waxaan ballan qaadnay inaanu muddo dhow Puntland dunida ku xidhi doono, airportada wax ka qaban doono. Bishii lixaad waxaa noo suurta gashay inaanu Ethiopia oo ah international flightka five starska Africa ugu sarreeya inaanu ku maaragtay aanu ka shaqayno inay bilowdo, oo xilligaas ay bilowday bishii toddobaadba Garowe. Sideedabana airportkaagu in international flight dunidoo dhan tegaya uu yimaadaa waxay ku xidhan tahay assessment la sameeyo oo waana securitygii, servicekii, maaragtay wax allaale wixii airport u baahnaayo dhan in maaragtay leedahay. Runtii waa ku guuleysanay, waana bilowday iyadoo ay boos inoo bilaabi rabtaa COVID-19 kii. COVID-19 wuxuu markaa naga xanibay investmentka labada airport, wuxuu joojiyey diyaaraddii Ethiopian Airline, wuxuu kaloo joojiyey dhammaan shaqooyinkii kale dunida aanu ugu aadi lahayn in maaragtay flightska laftigooda lasii kordhiyo. Markii COVID-19 ku dhamaadayna, insha Allah, diyaaraddii Ethiopian Airline waa bilownay, Boosaaso laftigeeda way bilowday, flightskii localka ahaa laftigooda waa tayeynay oo waa kordhinay diyaaradihii waddanka ku xidhnaa. Nairobi oo kale oo iyada laftigeedu Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe intaba, Garowe maalmaha inta badan waa la helaa. Hal maalin waa toos, laakiin inta kale tugo Muqdisho bay maraan, halkii ay waagii hore 2 maalmood kaliya maalin Xamar martay iyo maalin kale aynu haysanay. Hadda maalmahoo dhan Jimcaha mooye waad heli kartaa. De Ethiopia Airline dunida oo dhan bay nagu xidhay. Qofka Maraykan ka soo quraacdaa Washington ya ka soo casheeyaa wuxuu ka qabeeyaa Garowe Martisoor. Marka dunidii baynu ku xidhanay. Waxaa kale oo arrintaas ay sababtay in flight walba 60-ka qof, 70 qof ee saarani, hadday 60 qurbajoog yihiin, inay qaraabadii wax siiyaan, inay hoteeladii iyo magaaladii iyo maaragtay in dalkii lagu soo dhiro, in ay xitaa dalkii maal gashadaan oo guryo ka dhistaan. Oo marka economical boom bay abuurtay runtii diyaaraddaas iyo inay dunida ku xidhanno, dadkiina si dhow u imaan karaan oo qaraabadii isku xidhanto. Waxaan isleeyahay muddadii aan wasaaradda joognay himilooyinkaan la airportka Boosaaso waad la socotaa, waad aragtay airportka Boosaaso runtii waa mashruuciisi waa noo guuleystay. Waxaa dhammaaday oo hadda aan xadhig jari doonaa November, weli maanan muddayn, maalmaha ugu horeeya runwayga aan extension ku samaynay, dheeraynay, 800 iyo ku daray iyo 300 oo safety ah, si fencingkii aanu dhamaystiray, hangarkii diyaaradaha, wadadii airportka soo gelaysay, parkingkii, Gaadiidkii airportka u baahnaay oo laba dabdamis iyo laba baabuurkii flamiga diyaaradda hagayey. Waxaa kale oo gaari shaqaalaha ah, ambulance intuu way yimaadeen. Xilligaan imaanaynay maaragtay waa iyo maanta meeshuu joogaa abuu kala sare. Waxaa hadda isna bilaabmi doona facekii saddexaad, hotel weyn five stars iyo terminalkii, iyo waxaa kaloo hadda iyana la kordhin doonaa sideka kale inaanu hadda ku darnay ayaamaha kan in taxiway iyo parking weyn oo diyaaradaha oo kale. Waxaa noo muuqata in durtaba uu airportku heli doono. Midda labaad, waxaan kaloo ku guulaysanay markii aan xafiiska imaanaynay Boosaaso keliya waxaa joogay shaqaale hagidda diyaaradaha ah oo standard ICAO ah. Waxaan ku guulaysanay Garowe inaan keenno, waxaan ku guulaysanay inaan Gaalkacyo keenno, inaan weliba Garowe xafiis weyn oo waa xaruntii ay u dhammaystiranta Boosaaso kale standardkeeda ka samayno. Waxaa kaloo aanu kordhinay oo tayeynay inaanu xaruntii labaad ee Soomaaliya hawadeeda overflightka, diyaaradaha dunida ugu badan baa Soomaaliya dul mara, charge baa laga qaataa, hawada Nairobi laga maamuli jiray. Markii lasoo wareejiyay waxay noqotay in hadda halkii awal diyaaradda Soomaaliya dul marta 250 laga qaadi, 500 iyo siyaada laga qaadi doona. Boose waxaanu marka ku rakibnay xarun labaad oo weyn oo hagidii diyaaradaha oo weliba labada badood Soomaaliya overcharge ka qaadato. Waxaa kaloo aanu dhamaystiray dhammaan standardkii duulis hawa lahayd, hadday tahay maaragtay tii saadaasha. Garowe laftigeeda waxaanu dhamaystiray xaruntii saadaasha hawada, waxaanu dhamaystiray xaruntii hagidda diyaaradaha. Stationkii saddexaadna Gaalkacyo insha Allahu guud ahaan laga samayn doonaa. Waxaanu kor u qaadnay aqoontii shaqaalaha, tababaro badan aan u samaynay. Hadda bishan laftigeeda 16-keeda tababar 3 maalmood socon doono caalami ah baanu madaxda airportada iyo madaxda shaqaalaha iyo shaqaalaha muhiimka oo dhan aan guud ahaan siin doonaa, waayo aviationka wax aqoon lagu maamulo, customer service badan buu u baahan yahay, ilbaxnimo u baahan yahay. Marka si kor loogu qaado taas, way jiraan himilooyin badan oo aan rabnay inaan gaarno qaarkood oo duruufaha dhaqaale dalka ku beeganay ay maaragtay ay guud ahaan ay sababi karayeen. Marka wasaaraddani muddadii aan joognay waxaanu Ilaahay ugu xamdiyeynaa in horumar weyn oo la taaban karo ay runtii wasaaraddu gaadhay.
Wasiir, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa heshiisyo aada la gasheen shirkada ajnabiga islamarkaana aad ku wareejiseen garoomada qaar ee Puntland?
Heshiisyo aanu kambaniyo caalamiga la galnay, airportka Boosaaso horumarka lagu sameeyo waa heshiis caalamiya oo shirkad lala galay. Kan Garowana heshiis iyana shirkad kale lala galo, hadda maamulkiisa gacanta ku haysa qaybta operationka baa iyana jirtaa, way jiraan.
Heshiisyadaas ma horgeyseen baarlamaanka Puntland?
Runtii maanaan horgeyn, waana horgeynaynaa, laakiin way fiican tahay. Waa su-aal runtii fiican inaad na weydiiso. Dalkan heshiisyaa ama horey loo galay ama haddii bedelkeeda qaarkood shaqayn waayeen ama ay caqabad ka yimaadeen. Heshiisyada aanu galnay waxa aanu la sugnay kambaniyadii intay buuxinayaan shuruudihii aanu ugu talagalay inay qabtaan. Haddii qaban waayeen, si aan uga laabano heshiiskii aanu la galay. Waayo haddii aanu golayaasha marino, caqabad waxay ka imaanaysaa berri saaristooda, waa in golayaasha la mariyaa. Laakiin hadda kambani aanu heshiis la galay shaqada qaban waaya, dowladda authority waxay u leedahay inay kambanigii marka ay saarto. Waxaanu hubinaynay si aan qayla uga imaan in maaragtay taas. Haddana insha Allahu tacaala waa noo qorshaysan tahay baarlamaanka intaan la geyn golaha wasiirada la geeya. Marka golaha wasiirada markaan geyno insha Allah, baarlamaankana waa geyn doonaa dhaqso insha Allah.
Maalin dhaweyd kalfadhigii baarlamaanka aada hor fadhiisatay, heshiisyadaas wasaaradda waa la weydiiyey, waana laga sugayaa kalfadhigan soo socda. Waqti ma u cayinteen ama ma u qabateen shirkadahaas haddii ku guuleysan waayaan heshiiskoodii?
Heshiisyada aan gallay wakti baan u qabanay, waxaan u qabanay waxa ay qabanayaan oo cad. Marka waktiga aan u qabanay, dee kambanigii buuxiyaana waxa weeye waa xaqu wuxuu leeyahay in heshiiskii lala galay loo ansixiyo, kambanigii buuxin waayana inaan loo ansixin. Tan baarlamanka sidiisa heshiis dowladeed waa heshiis saasoo kaloo la galo, heshiis ganacsi weeye, maaha heshiis siyaasadeed, heshiis wax kale, heshiis maalgashi. Intaaba Puntland waa la galaa heshiisyo maalgashi oo localkeena baa la galaa oo 3P ah. Marka annaga labada heshiisaan galnay labaduba waxa weeye waa heshiisyo ay dowladdu daraf ka tahay oo aan kambaniga la wada siin. Midda labaad, annaga heshiisyada aanu galnay Under wasaaradda iyo under maamulka iyagii bay yihiine. Hal misaal baan rabaa inaan ku muujiyo. Marka annagu wasaaradda nimi, heshiisyaa jira hore loo galay. Handlinka heshiis baa lala galay kambaniya private reer Puntland maamulayay. Securityga heshiisyaa lala galay. Hadda laftigeeda kambaniyada heshiisyada la galay waxaa keliya aanu siinay heshiisyadii hore loo galay oo ay la wareegayaan iyo operation airportski inay yeeshaan, laakiin maamulka airportadu waa weli siday wasaaradda. Maarayashi waa noo joogaan oo madaxdii airportada noo xukumayay guudahaan waa noo joogaan. Marka heshiiskani wax weyn oo kaga bedelan yahay heshiisyadii hore ee guud ahaan ma jiro, laakiin waxaa laga yaabaa shirkada ajnabiga marka lala galo in loo qabto heshiisya ganacsi. Geynta baarlamankuna heshiiskiisa marka la galo in golaha wasiirada la geeyaa. Golaha wasiirada marka la geeyana markaas dowladda mas-uulka ah inay markaas baarlamanka la geeyo. Insha Allahu processkana waa la buuxin doonaa.
Shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee loo dhiibay garoonka Boosaaso imise sano ayay maamuleysaa? Puntland maxay ku bedelatay maamulidda shirkaddaas?
Shirkadda airportka Boosaaso maamulaysaa waa shirkad wadaag ah, waa shirkad PP ah oo ay wada leeyihiin dowladda Puntland iyo shirkadda maal gashatay ee airportku. Taa macnaheedu waxa weeye waa shirkad la wada leeyahay oo kambaniga keliyihii miduu profitkiisa qaadanaya maaha, kambaniga keliyihii miduu maamulaya maaha, board wadaagaa maamulaya, maamulkii inaga dowlad ahaan inoo joogayna wuu joogaya. Ta kale waxay iyagu keliya maamulayaan waxay saddex xuquuqood bay leeyihiin: xuquuqda maalgashiga, xuquuqda operationka iyo xuquuqda horumarinta ganacsi. Wax allaala waxa kale xuquuqaad oo dhan waa mid ay dowladda Puntland guud ahaan leedahay. Haddana shirkadda laftigeedu waa shirkad wadaaga, maamulkii aynu lahayna sidiisii bay u hoos joogayaan. Midda kale, heshiisku wuxuu ku xidhnaanayaa marba maalgashiga la galaa inta uu la egyahay. Visionka maanta airportka uu hadda heshiiskiisu uu yahay waxa weeye phaseka koowaad baa kaa dhammaaday, phaseka labaadna waa intii aan kuu sheegay. Marka airportku kaco, waxaa la samayn doonaa phase afraad. Hadda waxaa ku jiri doonaa dekad kalluumaysi waa lagu darayaa, warshadaa lagu darayaa, hotelka waa kan hadda dhismaya. Marka waa industrial dhaqaale. Industrialka dhaqaalena mar walba heshiisku wuxuu isla bedelayaa marba investmentka la geliyo. Waxaana isleenahay Puntland waxay ku bedelatay in dalkeedii la hormariyo. Puntland waxay ku bedelatay in industrial dhaqaale iyo dunida airport casri oo caalami leh.
Waaya wasiir, aad baa umahadsan tahay. Shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee garoonka Booso maamulaysa, ma waxaad leedahay Puntland ayaa qeyb ka ah?
Puntland baa qayb ka ah, waa wadaag, waa shirkad wadaag ah ay wada leeyihiin.
Oo Puntland iyo shirkaddaas ay wadaagaan. Waaya, heshiis marka la gelayo qodobaa lagu heshiiyaa. Wasiir, weli maada caddayn shirkaddaasi inta ay joogayso Boosaaso oo maamulayso.
Heshiisku waxaan ku yidhi heshiisyada waaweyni waa 20 ilaa 25 sannadood, laakiin heshiiskan wuxuu mar walba ku qotomayaa xilliga maalgashi iyo xadadka maalgashiya la siiyey, uuna caddaynaya. Kale heshiisku mar walba dib u eegid iyo buu yeelanayaa. Mar kasta oo investment cusub la gelinayo waxaa dib loo eegayaa waktigiisa, wadalahaanshiisa, xajmiga wadalahaanshu waxba iska bedelaya. Waa heshiis runtii, heshiiskan heshiis caalamiya weeye oo layro caalamiya iyo si caalamiya loo galay.
Marka haddii sida ahayd wax u maamuli waayaan, Puntland waa ka baxaysaa heshiiskaas?
Sideedaba dalka inagaa leh shuruuc iyo qawaaniin saxa baana lagu galay. Kambani iyaga iyo kambani kaleba ha noqotee, kambani investment lala galay oo shaqadii la rabay horta Boosaaso wixii la rabay way qabteen, waxa kale la rabana haddayba diyaar yihiin, iyagaa inay aada usii maalgashadaan rabo. Marka wax caqabada koo imaan karto ay maaragtay.
Waayahay, hotel baa la dhisayaa five star ah. Yaa dhisanaya hotelkaas? Yaase share ku leh?
Waxaan ku yidhi wax kastoo laga dhisayo airportku waa kambani wadaag ah.
Marka Puntland iyo shirkaddaasa wadaagaya baa wadaagaya.
Baa wadaag ah.
Waayahay, heshiiskaas kala fadhiga baarlamaanka soo socda ma horgeyn doontaa?
Heshiisku insha Allahu tacaala golayaasha dowladda waa la horgeyn doonaa, waa la horgeynayaa.
Juulaay sanadkan waxaa laga ceshay madaarka Boosaaso guddoomiyihii koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Maxay tahay sababta loo ceshay?
Guddoomiyaha koowaad ee federaalku Boosaaso lagama celin.
Way tagtay, laakiin intay hawada ku jirtay baa Boosaaso wax ka dhaceen. Marka maadaama waxayna tagtay iyadoo xilligaas wixii dhacay ay markaa dhammaadeen oo ammaan ahaan maaragtay, kabacdi iyadoo go'aan ku qaadatay inay laabato ee Puntland ma celin.
Guddoomiye waxay sheegtay in Puntland ay celisay, adigu waxaa leedahay iyadaa go'aan ka qaadatay inay noqoto.
Firi, xilliga ay guddoomiye Sacdiya degtay, waxay degtay iyada oo Boosaaso isku dhac ka dhacay oo dhaawac iyo meydka yaallo. Puntlandna umay sababi kareen xilligaas inay iyada laftigeedu degto. Marka Puntland laftigeedu waa inay xilligaas aysan degin. Runtii tegitaankeedii hore ay tegaysay baa laisku dayay in meel kale loo leexiyo, maadaama laga baqayay in meesha dhibi ka dhaco, laakiin way ku madax adeegto, way tagtay inay maaragtay ay airport ka degto, laakiin laxal ay degi kartaba ma ahayn. Marka xilli dambena way ahayd. Marka iyadoo ay go'aan qaadatay, Puntland laftigeeda xog kamay qabin inay laabato.
Waaya, tiro laba jeer garoonka Boosaaso ciidamo Puntland ka wada tirsan baa shaqaaqa ku dhex marta, dhimasho iyo dhaawac baa dhacay. Maxay tahay sababta loogu dul dagaalamayo garoonkii caalamiga ah ee Boosaaso?
Boosaaso tiraba laba jeer ma ahayn, hal mar bay ahayd. Umul Khayr ayaantaas ay imaanaysay.
Mar kale aa jirtay oo ciidamadu isku qabsadeen abuurid geeda la abuuray jiridooda.
Ma jirto, ma jirto. Waa markan keliya. Markan laftigeeduna waxay u dhacday si sudfa ah. Anigu wasiir amni ma ihi oo maaragtay rabshadu say u dhacday waa layga xogaasay. Anigu aviation minister baan ahay, laakiin inta aan ka warqabo airport sideedabana waxaan rabaa inaan hal masalo dib kugu dhigo. Airportada Puntland oo dhan iyo kuwa caalamka ciidan gudahooda ma galo, ciidanka ammaankiisa ilaaliya mooyaane. Marka ciidan dibadeeda yimi ma geli karayn inuu gudaha galo, dibaddaa lagu celiyey. Kabacdina khilaaf un ciidankii meesha taaganaa ka dhacay bay si kedisa u dhacday. Airportka Boosaaso xilliyo kale dagaal kama dhicin, dagaallo kuma soo noqon. Taasina waxay ahayd wax ku dhacay, accidents ku dhacay bay ahayd.
Garoonka Gaalkacyo xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ayaa waxay tiri garoon baan dhisaynaa, silig bay ku xirtay. Xukuumaddan waxba kama qaban, ama dowladdan Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo, adiguna wasiir ka tahay garoomada, waxba kamay qaban. Maxay tahay yacni waxa looga qaban waayey garoonkaas weli silig ku wareegsan yahay? Garoonkii kale Gaalkacyo isticmaalaysayna caqabado badan baa ka taagan. Maxay tahay isaga laftigiisa waxa loo hormarin waayey oo hortaagan?
Horta aan kala hormariyo, airportka Gaalkacyo hadda shaqeeya waa airportka saddexaad ee internationalka aynu leenahay, oo Garowe iyo Boosaaso waa airportka saddexeeya, waana airport muhiim ah oo halbowle ah. Labadan airportna midna markii hore la dhisay deeq Kuwait baa loogu dhisay, midna waxaa lagu dhisay deeq Talyaani, midna budget Puntland leedahay laguma dhisin. Oo capacitygeenu inaynu inagu airport dhisno ma lihin, laakiin waa in wax loo raadiyo meel loo galo capacitygeenu. Laakiin waxa weye airportkaa jira in quality ahaan wixii la hagaajin karo ee tamara la hagaajiyo. Intaan xafiiska joognay, intii dowladdana joogtayna, marar badan baa wax laga qabtay. Xilli aan fogeyn oo aan umalaya 6-7 bilood ah baanu runwaygiisa dib u dayactir fiican ku samaynay. Sidiisabana airportka Gaalkacyo waa airport markii hore koobnaa oo airport military ah oo dowladdii Maxamed Siyaad ay dhistay oo ciidanka cirku inay isticmaalaan loogu talagalay. Weli xilli si degdega waagaa loo dhisay. Marka airportku markii hore airport runway leh weyn leh ma ahayn, laakiin wuxuu ku fiican yahay airport wuxuu leeyahay runway labaad oo asfal ah oo isaga laftigiisu laga dego, waana airport very strategic. Airportkaas wuxuu ilaa Wardheer, ilaa Buuhoodle, ilaa Baladu, ilaa Xaawba inta ka sokaysa waa airport keliya ku yaala asfala. Waxaa anagu aan ku kordhin karaynay waa ku kordhinay oo waa ka qabanay, waana kasii qaban doonaa. Waxaa tirada afar jeer baanu dayactir ku samaynay, laakiin maanan haynin project aan maaragtay xataa laftigiisa albaaba maalgelin waa u gargaraacnay oo waa isku daynay inaanu helno. Qaarkood noo dhadhawaadeen oo aysan suurtogelin. Hadda laftigeeda wadahadallo kale oo noo socda in loo hela maalgelin waa nagu jirtaa, waana jeclay insha Allah intaan xafiiska joogno ama aanu deeq u helno ama aanu maalgashi u helnay inaanu airportkan wax ka qabanno. Waa qorshe waa noogu jirtaa. Airportkan kale ee maaragtay qolada Chinesku ay gacanta ku hayeen, annaga markaanu nimi heshiis naga horreeyey buu ahaa. Heshiiskaas wuxuu heshiis la baraa lahaa waddadii Eyl. Waddadii Eyl miyaa aragtoo dhisantay?
Sida waddadii xaaladeeda noqotay isagoo noqotay. Markaanu nimi, khilaaf dhulka ah baa ka jiray, fensinkiisi wixiisu ma habaysnayn. Waxaanu aada uga shaqaynay oo weliba haldoorka iyo ismada dhaqanka ee Mudugna ay nagala qayb qaateen runtii, islaamka iyo ismada kaloo dhani, in dhulkii oo dad haystay laga kaxeeyo, wasaaradda lagu wareejiyo, fensinkiisii iyo wixiisii shaqo markaa hore taalay faceka yaallay ee contractkiisa la bixiyaan ugu nimi in la dhamaystiro. Laakiin heshiiska kale markaan dabagallay heshiis soo socda ma noqon. Haddase dee wax raadintaasu noogu jiraa qorshe ahaan, laakiin ilaa hadda wax ma hayno.
Ha, insha Allah, insha Allah. Wasiir, waxaa jira isla garoonka Gaalkacyaynu ku wada jirnaaye dhibaato ay ka sheekanayaan diyaaraduhu, ay dhahayaan marka ugu horeysa horta diyaaradihii dadkii reer Puntland inta badan waxay ka degaan garoonka Galmudug oo wax yaroo dhowr kilomitr u jira ayay ka degaan. Diyaaraduhu laba wax bay ka cabanayaan. Waxay ka cabanayaan garoonkii Gaalkacyo in dhibaata ka haysato oo runwaygii ay diyaaraddu ka ordaysay burbur ka muuqdo. Sidoo kale waxay ka cabanayaan in canshuurtii laga qaadayay diyaaradda Xamar kasoo rakaabsato Gaalkacyo imaanaysa oo shacabka keenaysa oo noqonaysa oo qaadaysa inay canshuurtii ku badan tahay. Matalan in diyaaraddii laga qaadayay markii ugu horeyso waxay soo martay marxalado kala duwan. Diyaaradaha waxaa laga qaadi jiray 2,000 iyo dhowr boqol oo doolar baa laga qaadi jiray. Hadda waxaa la qaadaa lacag 990 iyo dhowr doolar ayaa la qaadaa, halka garoonka Galmudug diyaaraddii laga qaadayo $500. Iyagu marka waxay u exaysanayaan in garoonkii jajab ku jiro iyo in lacagtii canshuurta ay ku badan tahay. Haddii garoonkii jajabka noocaasa ku jiro, diyaaradiina ay canshuurtii ay ku badatay, inay door bidaan inay garoonkii Galmudug ka degaan, dadkii reer Puntland ee reer Gaalkacyoodka ahaana iyaguna ay raacaan diyaaraduhu meesha ay u qumanaatay.
Horta airportka Gaalkacyo waa airport shaqeeya, diyaaradihii imaan jireena inay sii kordhaan mooye aan wax hoos u dhici ku dhicin. Waana airport dowladeed, waana airport dee laami ah oo asfal ah. Waana airportka keliya ku yaala marka Garow xagga loo dhaafo ilaa Xamar laga soo tago oo laamiyaha ku yaala. Tiraba afar jeer la dayactir baa lagu sameeyey, haddana burbur kama muuqdo oo waa fiican yahay, waana laga degaa. Dadka reer Gaalka horta isaga ka dhoofaan, qiimo u dhexeeya labada airportna ma jiro. Laakiin hal shay baan rabaa inaan kuu sheego. Waxaanu u samaynay airportka Gaalkacyo waxaana airportada kale u samayn. Qiimaha airportka Gaalkacyo diyaaradaha iyo rakaabka iyo wax walba laga qaadaa wuxuu haaf qiimo ka jaban yahay ya iyadoo company private. Hadda matalan markii $20 securityga Garowe laga qaaday, $10 baan ka dhignay. Ya hadda ninka haddii 160 la qaaday, $80 weeye. Ya si aanu u ilaalino ay sabab tahay ama haddaan airport samaysto oo kan Garowe airport ka samaysto ag samaysto idhaahdo qiimihiisu waa half, maxay noqonaysaa? Matalan hadda maamulku gacanta uu ku haya, laakiin waagii hore airport family leeyahay buu ahaa. Waxaan airportkaas uga shaqaynaa si aanu tabartayda dhan isugu geyno oo aanan sideedabana muddadaa la joogo in mashruuc loo helo airportka lagu dhamaystira waa jecelnahay. Taasaa naga maqan, laakiin wixii kale shaqaay way noo hagaagsan yihiin.
Dadka shacabka reer Puntland dhib baa haysta wasiir. Dhibkaas wuxuu ka haystaa garoomada Puntland. Tusaale, diyaaradda waxay qaadaa 50 qof, waxaa la qorayaa 60 qof. 60kii qof marka la qoro, diyaaraddii 50 qof ay qaadaa. Dadkaasi boorsooyinka baa laga xareynayaa, waxaa dhacaya body baska baa la siinayaa, dabadeetna diyaaraddii baa loo dareerayaa. Diyaaraddu markii cadadkii loogu talagalay ay buuxsanto, waxaad arkaysaa dad diyaaraddii dhex taagan. Goobjooga anigu ahaa, dadkaas meelay fadhiistaan ma haystaan. Qolada diyaaraddu waxay leedahay diyaaraddii waa buuxsantay, iska dega, diyaaradaha berri baa soo raacaysa. Dadka waxaa laga yaabaa inay dad xanuunsan yihiin, inay waxbarasho u socdaan, inay dadkii qurbaha kasoo laabtay ay yihiin oo diyaarado kale ay sugayaan. Dhibaatadaas waxay noqotay dhibaato soo noqnoqotay. Dadku inta badan baraha bulshada ay kaga soo hadlaan. Wasiirkii duulista hawadaa tahay garoomada Puntland, horta dhibaatada ma ogtahay inay jirto? Haddayse jirto aad ogtahay, maxaa wax uga qaban weydeen? Haddii aadan ogeynba inay jirto, hadda aad ogaanaysina, maxaa qorsho ah oo aad ka qaban kartaa?
Sideedaba dadka tigidhada goosta inay dhoof helaan, diyaaradana waa ku ilaalinaa, laakiin diyaaradaha waa ku xisaan. Mid baa dhici karta qof very serious ah In lagu soo qayliyo, la yidhaahdo war qofka seriouska uu dhimanayaa ee deg deg ha loo qaado, oo markaas Umulkhayr oo kale ay garanayaan, la hadlaan iyagoon airport ba la imaan, yidhahdaan berri ma bixi kartaa, may garataa hadda, oo qaab caynkaasaa lagu xaliyo. Laakiin diyaaraddii aan ku helno inay dad airport intay yimaadeen ay qaadi waayaan, ya heshiisaanu gallabaa jirto oo ganax bay mudanaysaa, waana ku ilaalinaa. Wax hadda jiraan maaha, laakiin xilliyo hore ya. Laakiin hal shay baa dhacda: flight ay dadka booking gareeyeen in flightkii baaqdaa dhici kartaa. Ya taa laftigeedana hadda heshiisyo cusub baanu guud ahaan ka galnaa. Waxaa dhici karta ama cillada inay ku timaado diyaaradaha, inay diyaaradii imaan lahayd cillada ku timaado. Waxyaaba badan baanu taa ka ilaalin. Laakiin in qof dhoofi lahaa oo yimi oo tigid laga galay uu dhoofi waayaa, ha lala wadaago diyaaraddii taa samaysa, waxa weeye ku ganaaxaynaa.
Wasiir, dhacdadan waa soo noqnoqotaa asbuucyo, bilo, mar walba waa jiitan jirta. Shacabku intooda badan baraha bulshada ay kaga soo hadlaan in dhibaatooyin
Intay baraha kaga hadlayaan inay annaga nala socdaan. Horta barihii bulshada waxay noqdaan kuwo dacaayada iyo kuwo aan jirin. Airportka maamul baa noo jooga, customer service baa noo jooga. Qofkay ku dhacdaa maray cabashada hadduu u tago yidhahdaa saasaa igu dhacday, kambanigaasi wuxuu ku khasban yahay inuu qofka hotel geeyo, ya wuxuu ku khasban yahay intuu diyaarad saarayo inuu isagu hayo.
Puntland waxay ku dhawaaqday 37 degmo in laga qabanayo doorashadii qof iyo codka ahayd. Adigu gobolkaa kasoo jeedi Sool ayaa ku jira 37da degmo, inta badanna Somaliland baa gacanta ku haya. Bal wasiir, waxay iga warantaa sida lagu qaban karo doorashada noocaas.
Umul Khayr, haddaad si guud ii weydiiso doorashada qof iyo cod iyo 37-ka degmo, waa si baan uga jawaabaya. Haddaad si gaara ii weydiiso Solis iyo maaragtay iyo Sanaagii see uga qabsoomaysaa degmooyinka lagu darayna, waa su-aal kale. Horta guud ahaan in doorasho qof iyo coda la qabto, golayaal deegaan la doorto, fursad la siiyo gabdhaha, fursad la siiyo dhalinyarada, fursad la siiyo in qabiilka aynu ka baxno, qabiilku aynu siyaasadda u daba fadhinaa aynu ka baxno, fursad la siiyo dadku inay isdhexgal sameeyaan, bulsho wax wada lahaadaan, aragti siyaasiya dad bulshadii lagu kordhiyo. Sidoo doorashada qof iyo cod maaha, waxay bedelaysaa saaxada iyo aragtida iyo bulsho sida loo noolyahay oo dhan. Dadku waxay noqonayaan dad himilo xambaarsan oo qofku waxa uu rabo uu gaari karayo. Sideedaba bulsho waxa lagu diyaariya, waxaa laga yaaba hadda siyaasadda dad kooban inay ka shaqeeyaan oo ama han la yimi ama fursad u helay, laakiin bulshada waxay ka dhigaysaa bulsho siyaasi ah. Marka ururo doorasho qof iyo cod la qaado, bulshadu ay xisbiyo u qaybsanto, ururo u qaybsanto, qof waliba urur aado, gabadh iyo odaygeed midba urur aado, laba isdhalay laba urur kale aadaan, sidaa hadda ururadeena guud ahaan ka dhacday. Waxay kaloo abuureysaa in dadku ururka ay yihiin uu reerka u bedelo, isjacayl iyo wadalahaansho iyo ay bilaabanto matalan. Marka horta waan bulshada reer Puntland waan ku dhiirinayaa in fursaddaas dahabiga ah, madaxweynahana ka go-an, dowladdana ka go-an, ururada siyaasiga ee sagaalka hadda joogana ka go-an, bulshada iliidkeedana inta badan ay maaragtay soo dhaweynayaan barnaamijkaas uu inoo guuleyso najaxo. Dadku ururada isqoraan, ururku qofku aragtihaan ku qanco, ururada laftigeedana aan hayb lagu gelin, siyaasad lagu galay, ideology iyo ururkee anigu aragtideeda siyaasiga ah xambaaraya. Ururada kuwa shaqaalaa jira, kuwa bulshada qaybeeda dhexe iyo maaragtay siyaasad dhexe ku shaqeeyaa jira. Iyadoo laftigeeda la fahmo ururada waxaa loo raacayaa inay ideology iyo aragti noqoto. Qofku ururada laftigooda noqdaan wax la wada leeyahay oo wax qof leeyahay, wax koox yar leedahay aysan noqonin, wax dhexdooda democracy ka jiro laftigooda uu yahay. Marka taa guud ahaan waan dhiirigelinaya. Laakiin su-aashan gaarkeeda weydiisay ah Sool iyo Sanaag, Sanaag dee inteedii badnayd dowladda Puntland gacanta ku haysaa, waana ka dhacaya. Sool laba degmaa la yidhi baa ku jira, degmada Taleex iyo degmada Boocame. Degmada Boocame iyo degmada Taleex labadood dee Puntland way joogtaa, waana maamusha, maamulaana u jooga. Doorashaduna way ka dhici karaysaa, wax caqabaday ma jiraan. Meesha labaad ee saddexaad leeyahay ka dhacda waa Buuhood. Buuhood dee maamul dowladeed oo dhammaystiran baa inooga shaqeeya, laakiin degmooyinka ay gacanta ku haysay Somaliland doorashadii waynu ka hakinay oo xilliga ku habboonaato. Kuwii Somaliland ay gacanta ku haysay waynu ka hakinay in hadda aynu doorasho ka qabanno, ama qaarkood iyaysan xitaa Somaliland gacanta ku hayn, laakiin duruufa ahaan Aynu isleeyahay xilligan suurtagal maha arbay khilaaf dhalisaa.
Kuwa la hakiyey wasiir kuwee baa ka mid ah
Kuwa
la hakiyey?
waxaa ka mid ah dee degmooyinka hor Sool ilaa afar degmo kale ah baa la hakiyey oo aan maaragtay lagu darin. Laascaanood baan lagu darin, waxaan lagu darin Kalabaydh baan lagu darin, Xudun baan lagu darin, Dharkeyn baan lagu darin. Degmooyinkii Cayn oo Horofadhi iyo Widhwidh iyo kulli lahaa Xamar Xilbiya laguma darin, Booda keliya la yidhi. Marka wixii hadda la qaban karaa lagu intii seasonku socdo, wixii kale loo arko laftigeeda in laga qaban karana waynu ka qabanaynaa. Doorashaduna runtii waa ka qabsoomaysa wax shida go-aan. Hadda shalay waxaa tagay guddiga baarlamanka arrimaha gudaha, Jaamac Yaasiin iyo caawa media ka daawo haddaysan xalay bixin. Maamulkii degmada dhan bay booqdeen, kii gobolkay booqdeen oo ku shaqeeya, waxay booqdeen booliskii, caafimaadkii, MCH-yadii, ceelashii, bulshada qaybaheeda oo dhan bay la kulmeen, magaaladay dhex lugeeyeen, may garatay, booliskii bay u qudbayeen, la hadleen. Marka taas halkaasaa muujinaysa in doorasho laga qaban karo.
Muwaadiniin, yacni dadka baasaboorka Soomaaliga haysta, marka ay madaarka ka duulayaan waxaa laga qaadaa lacag $20, dalkoodii bayna ka baxayaan. Maxay tahay muwaadin Soomaaliyeed oo baasaboor Soomaaliya haysta oo dalkiisa ka baxaya lacagta noocaas oo laga qaadayo? Ayraboorada kale ma leh.
Sideedabana airportadeena laguma qaado wax aan golayaasha dowladda marin oo sharci ahayn. Marka qofka dibadda ka yimaadana Soomaaliya oo dhan $60 baa laga qaadaa oo ajanabiga ah, gudahana $20-ka.
Ayraboorka waxaa jira ciyaalo yaryar oo 16 jira oo lacagta laga qaado markay dhoofayaan.
Waa koobiga wasaaradda maaliyadda waad ka heli kartaa, annagana waad naga heli kartaa sharcigii oo dakhliga wasaaradda maaliyadda gala, shuruucdii dalkan weli dowladda Cabdullaahi Yuusuf ansixisay. Weli aan ku waran waxyaabaha inta badan khadamaadka la qaadaa, waxyaaba dowladda Cabdullaahi Yuusuf ay ansixisay bay xoogoodu badan yihiin aan la bedelin. Marka wax qawaaniinta Puntland ay ogol yihiin ee golayaasha iyo maaliyaddu, wasaaradda maaliyadda ana qaadaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa shaqadii kaa joojiyey. Shaqada qofka marka laga joojinayo sabab baa looga joojiyaa, sababna waa loogu fasaxaa. Maxay ahayd sababtii shaqada madaxweyne ku-xigeenka kaaga joojiyey?
In madaxweyne ku-xigeen madaxweynuhu maqan uu wasiir shaqo ka joojin karo waa xuquuq dastuurku siinayo, xaq buu u lahaa. Isagaa shaqada iga joojiyey. Markuu shaqada iga joojiyena waan aqbalay muddadii shaqo joojintaasi, ama sax ha ahaato ama khalad ha ahaato, laakiin waxa weeye wax xaquuqu leeyahay madaxweyne ku-xigeenku inuu aniga shaqada iga joojiyo. Anna waan aqbalay oo waxay dee inaan dowladnimadaa keenaysay inaan maaragtay aqbalo. Markii maalmo kadibna insha Allahu tacaala wuxuu garowsaday in shaqadii aan kusoo laabto oo shaqadii ii furo. Waa ka wada hadal, wax khilaafa iyo wax mushkilada annaga dhexdeeda yaalayna ma jirin, wax dembi aan galay oo shaqada laiga joojinayana ma jirin.
Waa gabagabadii barnaamijkaa maraynaa. Fariinta ugu dambeyso oo aad shacabkaa uga tagaysa maxay tahay?
Reer Puntland waxaan u dardaarmayaa midnimo. Waxaan leeyahay midnimada iyo dowladnimadana aan xoogayno, midnimadeennana aan xoogayno, dowladnimadana aan xoogayno, waayo dalkani wuxuu hormari karaa marka dowladnimadiisu degan tahay oo xasilan tahay. Dowladnimada Lugatoor oo wasiiraha iyo madaxweyne Siciid maaha, waa inagoo dhan dowladnimadu. Marka dowladnimadana aan la shaqayno, xoogayno insha Allah. Waxaan kaloo oo u ballan qaadaynaa reer Puntland muddada aan xafiiska sii joogno insha Allahu tacaala meesha ay joogto meel kasii fiican, waayo hadda khibradtii ka badan iyo meelo badan la gargaraaci karo iyo maaragtay inaan aada usii badino insha Allahu tacaala.
Guud ahaan intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysiga aan lahayn wasiirka duulista hawada garoomada Puntland Ilyas Lugatoor. Waxayna la socodsiinaysaa anigoo Umul Khayr Cawada, waxaadna ka daawanaysaan telefishinka caalamiga MTV. Inta aynu kulmi doonno barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.